بقرآن عظيم ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiini yareed ee Uma Afnaan. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, fadlan please subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta waa xaggiina insha Allah. Halkan waa subax, 1 saac iyo bar baan soo toosnanay. Gabadheedii waa iska qurquraacanay. Halkana waxaan ku raacaan rabaa inaan ka daacsiiyo caano iyo naasi baan siiyey. Markaa uu boodboodsiinaya si inay daacdaa rabaa insha Allah. Saaka waan ku raahday, waa dheedkeedii talaalka lasoo siin jiray. So waxaan ku raahday mar dhowba insha Allah talaalka u kaxaynayaa. Waxaan ku rahaa asxaabteeda qaaliga dee waxaan ku isla socod wanaagsan. Marka xaafadda ka baxnay, taxi baa banaanka noo taagnaa. Waxaan ku maalinta gabadheeda yar lasoo talaalo, waxaan aniga dhan niyad way ka jabtaa, waayo ah way cabanaysaa, waxay rabto garan maysid, waxay doonayso ma garanaysid, way iska ooyeysaa, way iska qandhaysan tahay. Marka wallaahi niyadeydu maalinta gabadha lasoo talaalo ma fadhido. Intay faraxsan tahay gabadheeda waa faraxsanaha, intay murugeysan tahayna waa iska murugeysanaha. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkay ka helaysaa, waxaasoo dhan ka muhiimsan. Waxaan ku markaan waa markaan tagsigii soo raacnay, waxaan ku laamiga saa ugu soo garaacaynaa. Waxaan ku idhaahday dee xoogaa isbitaal waxuu naga fog yahay MCH ka. Marka way ii saamixi weyday inaan duubo markii MCH ka tegay, keligiina waa ahaa, sidoo kalena fayl dheer baa la geliyay, marka waa iska dhaafay. Markan waa markaan soo noqday, inanti yareed waa iska soo seexiyey. Waxaan ku qadadii baa reerka u karinayaa. Marka waxaan ku halkan waxaan isku soo darsaday xabad ukuna. Waxaan ku raahday barbarooniga shiidan ee oo casaanka ah, magac buu leeyahay, magaciisa waa hilmaamay, iyo basbaas case, milix, kamsar iyo toon isku shiidan. Waxaan ku iraahday saasaan iskugu dharbaaxay. Kastoo biyo yar baan ku darayaa, waayo wuu iga adkaanayaa, kalluunkana saayid buu u badnaa moogtaa. Marka waxaan rabaa kulli sooskan oo dhan inuu kalluunka ii wada gaaro. Soo marba biyo yar baan ku darayaa, waa walaaqaya, biyo yar baan ku darayaa, waa walaaqaya. Kalluunkana markaan sii tegaya, xaafadda kasii baxayay, talaagadu iigu jira baan kasii saaray talaagada suu barafka iiga sii dhaco. Marka hadda xoogaa yar kamsar iyo toon yar baa ku kordhiyey. Marka kalluunkaan ku guranayaa. Waxaan ku irahday xaafadda kalluunka aad baa looga jecel yahay, kalluunka xaafadda. Laakiin haddii la dhaho hadda la doorasiiyo kalluun iyo hilib, reere hilib weeye, laakiin kalluun iyo chicken kalluunka kama kaftamaan. Marka waxaan kur maanta kalluunka la sameynayana, wallaahi guriga sisi waxaan kur xoogaa urtiisa aniga ay dhibta, cunitaankiisa aad baa u jecelahay, laakiin marka la shiilo urtiisa xoogaa ay dhibta, xoogaa buu xaafadda ku jirayaa moogtaha guriga. Marka hadda waa soo cabaar yar baa u daayay. Marka cabaar yar in yar dee waqtina ma haysan dheer. Waxaan jeclaan lahaa in xoogaa, waxaan jeclaa inuu soosku kalluunka lafta iyo dhuuxa ka galo, laakiin chance ma haysan. Adigu iska duhur duhur bay ahayd, waa iska boobsiinayay, waa iskaga soo gura xoogaa kastoo yar, adigu dhowr daqiiqo bes buu ku jiray, waa iskaga soo gura. Markaa dabkaa ku gura. Ana waxaan jeclahay kalluunka inuu xoogaa guduud guduud yar noqdo, uusan brown brown yar noqdo. Waxaan jeclahay daqiiqad saa markaa dhanka ugu horeysa u rido, haddana isla markiiba inaan rogo oo dheecaanka dhiigga waxaas dhan baa ka meermanaya. Marka marba dhinac u rogtid, marba dhinac. Laakiin haddaad sugtid dhinac inuu casaado, haddana dhinaca kale u rogtid, xoogaa waqtigana waa kaa badanaya, horena u bislaan maayo. Marka marba dhinac baa loo rogayaa. Marka yaan hadal iyo war inagu daaline, halkan bariis yaroo iska dilic bilaasho waxaan ku raahda jagagaca, maadaama kalluun la shiilay hilib laguma dari karo. Waxaa la yiraahdaa maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd, arigu wuxuu dhahaa burkan dhaaf beri baa darane. Marka haddaa hal mar hilibka, kalluunka, waxba dhuuca isku gelisid, dee berrina maxaa xoogaa dhaqaalaha la bartaa moogtaa. Marka hilibkii talaagadan gashtay, kalluunkan ii yaalay baan reerka u shiila. Xoogaa iyagana hawagadis bay u tahayoo dee maalin kasta bariis isku dhex karisa iyo baasto, xoogaa dee maanta kalluun yarba dhac uga siiya moogtaa. Adigana waxbaa kuu yaalo oo laga yaabay hilibkan dee inaa berri kale aad wax ku samaysatid. Marka xoogaa bariiskooda dilic bilaashka, qudaartooda u dhantahay baan halkan uga soo jagagacsiinaya, hadhow kalluunkooda aan u saarayaa. Falilaa waxaan saas waxaan ku rahaa maanta cunno dhayd leh ku cuneen, cuno caafimaad qaba halkaasi ku cuneen. Marka anugu yaanyada waa shiidaa, haddaa suugo karinayo waa shiidaa, haddaa waxaan ku bariis karinayo waa shiidaa. Alleele suqaar un baanan yaanyada shiidin, inta kale cuntada yaanyada waa shiidaa.
Marka halkan saliidan, caagadan yar saliidda ku haafeystaa. Waxaan ku rahdaa xoogaa waa kusoo shubtaa, waa buuxistaa. Caagadan weyn meel baan iska dhigaa, tanaa isticmaalaa. Xoogaa dhaqaaleyn bay iga tahay wallaahi. Waxaan dareemaa inay xoogaa caagada saliid xoogaa ay haysay. Marka halkan waxaan ku rahaa xokistoo yaroo kaabasha iyo basashii baan saliidda xoogaa yara kululaatay kusoo shubay, yaanyadiina waa kusoo shubay. Halkan xawaashadeedii yaryaraayo isku shiiday baan ku raahda, baan dhuuca usoo geliyay. Hadda xawaashkan ku darayo waa xawaash dhuudhuub iyo xawaash buurbuur baa isku soo shiiday, caag baa ku shubta. Walaa cunadu waa aad iyo aad buu macaaniyaa. Halkan kamsar caleen iyo toon isku shiidan baan ku daray. Dee waxaan ku iraahday noloshu waa easy, dadkaa ka dhiga adeeg. Waxaad haysatid qurxiso, cunadaad haysatid si fiican u karso, alaabtaad haysatid si fiican u hagaajiso. Adduunka laysma waalo, soo ma ogid? Marka wax qof walba wuxuu haysto hagaajistaa. Waxaaga haddaa hagaajisatid, wallaahi weligaa Allah waxaad moodaysaa inaad dadka ugu taajirsan tahay. Marka halkan waxaan ku rahday kamsar aan soo gatay saaka, adeegan kusoo dartay. Gabar walaashay baa adeega ii doontay, soo kamsar 0.3 5 maalmo ama 6 maalin ba ay haysata, hadba saan u isticmaalo weeye. Marka waxaan ku irahday iyadiyo toon baa isku soo shiitaa. Waxaan ku ira dhalan ku shubtaa, talaagadan kashtaa. Wixii quraaci qadiyo casho dii toon iyo kamsar u baahan baa waa lagaga darsadaa. Marka shantoo maalin, lixdoo maalin way ku haynaysaa. Xoogaa dhaqaalana way kaa tahay de mar walba 0.1 iyo 0.2 ma haysidoo dukaanka kamsar caleen wax kama soo gadan kartid. Adeegana jumli xaafadda igu yaalaa. Marka waxyaalaha markaa sida hadda liinta oo kale ii sheegay, kamsarta, bahashan la dhaho jubaha, waxyaalahaas walow aan anagu juba isticmaalin iyo bahashan la dhaho munushta, labada midna ma isticmaalo. Marka waxyaalahaas marka adeeg jumlo u keensatid way ku dhibayaan. Haddaad doontid xilqada iyadoo taagan baad arkaysaa iyadoo la ilaaway. Marka xaafadda anu kamsarta iyo caleenta, kamsarta iyo toonta xaafadda waa iska shitaa, talaagada iigu jirta. Marka cunto kariyaa lasoo baxaa. Dhaladan yarna Nutella ka dhamaatay, soo waxaan ku iraahday waa mii diidaysaa dee, may dhahaysaa ha igu shubin Nutella iga dhamaatay, kamsar caleenta ha igu shubin idhihi mayso, soo ma? Marka waa isticmaala. Marka Nutellada ka dhamaatay waa dhaqday, dhac talaagada gashtaa. Waana dhalo labada, laga yaaba caagu inuu wax xumeeyo, laakiin dhaladu horay waxa uma xumeyso hadii hesho dee bahalka temperature ku filan. Marka saxamadan waa saxamada kaluumada ku hagaajisanayay, xawaashyada ku marmarsanayay, so waa kuwii lagu qadeyn jiray. Marka waa iska dhaqay iyo weelka yaryaroo soo baxbaxay intaan qadada karinayay isku shubayay. Marka hadhow waxaanan rabin inay igu badato weelka qadada, inuu igu bato ma rabo. Walow uu badanayo aan hubo qof walba inuu sufur, jabacaad, galaas, qaado wax lasoo baxbaxayo. Saasay tahay xoogaa waa iska sii kala yareynaya. Waxaa iigu jirtaa stiil, waxaa iigu jirtaa iyuusan weelka kugu badan ee qeyb iska sii dhaqdhaq. Marka intan waa intii ii sheegay aan de intaan qadada karinayay ama kalluunka shiilayay soo baxbaxday, ama aan wax ku shiilo ama aan wax ku sameeye. Marka inaan iska dhaco waa waajib, aan iska nadiifiyo. Anaga horta waxaabana dhibay bahal duqsi la dhaho. Haddii xoogaa jikadaas uu ka dareemo isdhex radsanaan iyo qoyaan iyo waxaa balmeelu ka yimi, balmeelu ka yimi, ila duqsigu waa shaydaane huruf. Marka si uusan duqsiganba igu sii bagbakaadinba, anugu markaan jikada ku jiro sheegaa wax ku qabta waa dhaqaa, waa meesha weelka ku ridaa, waa dhaqaa, meesha weelka ku ridaaba. Marka yaanan war inagu daalin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaan gabadhiina yar kor u qaadasaan. Waxaan ku iraahday dee, waxaan ku iri nilima sheegaya waxaad kor iigu qaadasaan. Waa soo qadeynay, waa iska seexday. Casarkii baan soo toosay, jikada aad moodaysay inuu shaydaan ku raftay, jiir iyo bisad isku caydhsaday. Alla jikada iyadoo caadiyan ka tegay, maxaasaan ka dhigay, maxaa keer ka dhigay, dahna weydii waxaan saa ka dhigay. Iska hagaaji jikada, iska nadiif. Marka waxaan ku iraahday markaa casarka iska soo tukaday baan jikada iska soo galay. Waxaan ku weelkaygii baan feedh iyo laad wax la kala garan waayay baan la dhacay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah waa noo waayen wax naga ustagiya. Waxaan ku iraahday alxamdulilah rabbilcaalamiin calaa kulli nimcati baa la dhahaa. Haddaa maanta dad aad keliya guriga joogi lahayd, aad wax kaa ustagiyo waayi lahayd, dee waxaan ku waxaa dhihi lahayd ilaahu rabbiyo raxmaano wehel ii samee baa dhihi lahayd, soo ma?
Marka haddana bili-aadan baan nahnayo, markay wax naga ustagiyaan oo wax naga kala ququbaana, waxaan dhahnaa dadkan baas dhib badana. Marka bili-aadan iyo caadadiis weeye, yaana war inagu daalin. Bahashan xulbadan gabadheeda yar baan waxaa ugu kariyaa faxa, caana ugu qasaa. Marka waxaan sameeyaa lix mir oo iniinya ah baan kala soo baxaa, si fiican baa u dhaqaa, waan si fiican baa u karkariyaa. Xulbadda saan wada ognahay waxyaala badan bay faa'iido u tahay. Waxyaalahay faa'iidada u leedahay waxaa kamid ah waxay adkeysaa, strong ka dhigtaa lafaha. Sidoo kale waxay cilad saartaa caloosha maaragtay, ama dadka waaweynba hadday caloosha ku adag tahay, ama hadduu ilmaha yar xoogaa calooshiisa adag tahay. Caloosha waa lagama maarmaan inay socoto, qashin saar sameyso. Xulbadan walaahi aad bay u fiicantahay, caloosha way socodsiisaa. Sidoo kale waxaad ka helaysaa nafaqooyin fara badan baa ku jirta, mineral baa ku jira, borotiin baa ku jira. War lama soo koobi karo dee, waxyaala fara badan. Waxaan ku haddaan dhaho hadda waa xulbadda waan soo koobayaa faa'iidooyinkeeda, wallaahi ma soo koobi karo, ma garatay? Lafahay dhistaa, dhiiggay nadiifisaa, qashin, waxaan ku yidhi qashinka jirka ku jirta ee soo saartaa. Maasha Allah, dadku way necab yihiin fara badankooda, waxay dhahaan urteeda necabnahay, laakiin urteeda waxaa wax walba horta oo faa'iido leh ogow inuu ama qadhaadh yahay ama ur qarmuun leeyahay. Marka waxaan sameeyaa lix mino ininya, maadaama ilmuhu sanad hadduu gaadhin, sanad xitaa hadduu gaaro, 2 sano aduu meelaha xadid yar baa ilmaha looga karkariyaa. Marka waxaa la sameeyaa lix mino ininya baan soo qaadaa, waan karkariyaa, si fiican baa u karkariyaa. Ugu yaraan 40 daqiiqa ama 35 daqiiqo waynu dabka saarnaataa. Hadhowna miir, talaagada ilmaha ugu shuba, caanaha ugu qaso. Marka waxaan kuri bahashan yarna waxaan ku gurtaa xawaashiyada, caagaga xawaashiyada, maadaama uu marfashka ama rasada hadba saa u taqaanaan igu yaryahay. Oo waxaan ku yiraahday haddaan caago, caagaguna xoogaa way fara badan yihiin xawaashiyada iigu jiraan. Marka haddaan istaba taxo dee rastadii baa iga yaraanaysa, oo meelaha hadhow weelka saarsaarto, meelaha wax ku qabsado ma helayo. Marka waxaan sameeyey, waxaa la yiraahday adduunya basar baa la aakhirana camal. Waxaan sameystay, waxaan kala soo baxay salada adeega lagu guro baan qaybta sare maaragtay, waa ninka arka way kala baxbaxdaa, qaybta sare aan kala soo baxay. Xawaashada way ii deeqdaa, caaga xawaashada ii deeqdaa, caagada malabka ii deeqdaa, caagada saliidda ii deeqdaa, caagada macsarada ta subaga. War waxaysan ii deeqin ma jirto. Meeshii hadhow si yaroo qurux badana basar bay kugu yeelanaysaa, seys weyna waa helaysaa, meel weynaa wax ku qabsatid. Marka waxaad haysatid qurxiso walaalo, ceeb maaha dee. Ma helayo anigu caagad kale aan ku gurto xawaashiyada ama shay kale aan xawaashiyada ku gurto, ana waa samaystay dee, ma ceebba. Salad baa halkan ii taala, afar dabaq bay ahayd, saddex dabaq baa igu filan. Yaanyada talaagadan ku gurtaa, basasha iyo baradhada iyo waxyaalaha kalena dee saddexdaa dabaq baa ku filan. Haddaba qasaraan kasoo fujista. Marka aniga halkaa ku qalajistay, caagagana xoogaa farafara iyo dhasdhas iyo waxbaa yar ka dardareemay. Marweeshan saa hal mar u marinaya, u mudsanaya. Marka hal mar way fiicanta guriga inaa hal mar iska gacan marisid. Marka waxaan ku iraahday Ilaahay waxaan ka baryanaa intaa haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysana inuu Ilaahay siiyo. Waxaan ku iraahday inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Hooyooyinka xaamilooyinka waxaan ku iraahday inuu Ilaahay foosha iyo xanuunka iyo dhibta u fududeeyo, oo Ilaahay baan ku iraahday umusha isqaata ka wada dhigo. Sidoo kale hooyooyinka ciyaalka korinaya inuu Ilaahay la koriyo oo la tabantaabiyo insha Allah. Dee waxaan ku iraahday alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcooyinkiisa hanoo siyaadiyo. Meesha yareed baa iska soo mariyey, talaagadaa yaroo dhuuban baan gabadheeda faxa ugu shubtaa. Soo caanaha maba ku badiyaba, laga yaabay maalintii inaan laba jeer bis caano u qaso, inta kale ay naaskeeda jaqdo. Marka biyihii oo ilaa intii oo dhan ii karkariyay xoogaana waa soo qaboojiyey. Biyaha aadka u kuleylka badan waxay dilaan caanaha, nafaqada ka dilaan. Marka xoogaa qabooji, dee barafna ha ka dhigin, karkarka badanna ka yara qabooji xoogaa. Markuu qaboobo talaagada ugu shub. Xaggan waa maqrib, maqrib baan soo tukaday alxamdulilah. Jikadii wixii waa iska soo masaxay, maqrib baan soo tukaday, aduu maqrib baa laga soo baxay. Halkan cashadii baan dabka saaranayaa, biyihii baan ka shubanayaa qasabada ama fuustada. Waxaan ku idhaahda bahashan waxaa la dhahaa hubka dhaxanta. Niyo magaaladan joogo berigii hore aada uma dhaxan badneen, kulkeedaa badnaa, laakiin hadda wax dhaxan la dhaho Baa timi oo waxaan ku dhaha gabadha qarqarisid. Marka bahashan xubka dhaxantaa la dhahaa. Waxaan ku iyada iyo waxaan isku daray waa salbuuko iyo hadhuudh, waana maasha Allah way fiican yihiin. Marka maadaama maalintii aa cuntay wax suugale, aroortii aa laga yaabaa in kala baro bara guryaha Soomaalida laga cuno wax suugale, habeenkiina wax suugale, dee waxaan ku dhahaa nafsadaada dhibasaa. Marka cunooyinka balka leh, fiberka ah, waa inay sina iska cuntid. Walaahi aad bay u fiicantahay, caafimaad ahaantaada u fiicantahay, xitaa haddaadan jeclay isku khasab. Marka halkan waa marka cashadii soo saaray, wiil yar walaalkay akhrisanayay casharadiisii loo soo mariyey. Maasha Allah, waxaan ku dhahay, waxaa ku dhahay, mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto? Kulaha dhakhtarka wadnaha. Kulaha dadka wadnuhu xanuunayaan ba dhakhtar u noqonaya. Maasha Allah, waa kula hamigaaga aad buu u sareeya. Ilaahay waxaan ku dhaha kula tabantaabiyo. Halkan waxaan ku leeyahay, maasha Allah, fariid baa tahay. Ilmaha niyaddaa loo dhisaa, ilmuhu niyad dhisitaanka kama soo haro, soo ma ogid? Qolkan waa qolkii fadhiga. Gabadh walaashay baa galabta intaan anigu weelkii jikada ku jiray hal mar muudsatay oo sii masaxday, sii kala hagaajisay. Marka roogiyo maysan dhigin. Marka anaa ku raahday, anaa hadda rooga dhigay, gabadha yar yahay. Marka rooga dhigayaa, waxaan gacanta ku gurayo xoogaa qashin qashin yar buu lahaa, saa marada ku masaxayay. Waxaan siri yuusan dhulku waa masaxan yahay, yuusan kaaga daadan. Miiskii baa dhexda soo dhigay, wixiisii baan iska saarsaarayaa, saarsaarnaa. Dee waxaan ku iraahday, yaa adduunya shaqo kama dhamaatay, annaga unbaa dhammaanayna. Ilaahay laakiin taakhiriyo ta adduunyadaba hana waafajiye. Dee waxaaga waa iska yaa maogtahay, waa iska qurqurxiya, indhaha waa loo raaxeeya inta biniaadamka aan nooshahay. Marka decorationka yaryaraa baan iska saaranayaa. Dee waxaan ku rahaa asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxaan ku irahday intaa nagu soo biirtana aad baa umahadsantihiin, intii hore noola joogtina inkuna aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u wanaagsantihiin. Marka viewska qolkayga saasuu noqday. Waxaan ku markaan soo hagaajiyey, dee waxaan ku asxaabta, waxaan ku halka haddaa soo gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bye bye.